Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii JJ uu kasoo tagay Valeria, wuxuu toos u soo aaday guriga uu joogay si uu u badbaadiyo ninka saaxiibkiisa ahaa. Mid ka mid ah ciidamada u shaqaynayay gabadhii loo xilsaaray inay JJ soo qabato ayaa wuxuu ku yidhi, ninka aan raadinayni meeshan waa ka weynay, balse nin kale ayaa meesha ku aragnay oo aan u malaynayno inuu isaga la shaqaynayo. Gabadhii waxay ugu jawaabtay, dhib ma laha, waxay u muuqataa inuu meesha ka baxsaday, balse baxsad meel kuma gaarayo, mar dhowna waa soo qaban doonaa. Waxyar kadib JJ oo ordaya ayaa guriga imaaday. Gudihii markuu soo galana wuxuu arkay sariirtii inay eber tahay, ninka saaxiibkiisa ahaana uu meesha ka maqan yahay. Wuxuuna soo xasuustay warka Valeria ee sheegaysa inuu run yahay. Waxay u muuqataa ciidan ay soo direen ururka Murum inay asiga meeshan uga soo horumareen. JJ si lama filaan wuxuu arkay warqad miiska saaran oo mindi meesha lagula qabtay. Warqaddii markuu kala furo waxaa ku qornaa sheekada. Isla markii waxay u wareeganaysaa ciidamada uu soo diray ururka Murum. Waxay xirxireen ninka JJ saaxiibkiisa ahaa oo ayaga u afduuban, waxayna sugayeen JJ inuu meesha imaado si ay u qabtaan. Ninkii gabadha ku-xigeenkeeda ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, ma kula tahay dabinkaa inuu shaqayn doono, ninkaasna uu meesha imaan doono? Gabadha waxay tiri, wuu ku khasban yahay, saaxiibkiisa ayaa soo afduubanay. Waxaa kaloo ku tiri, haddii aad ku guulaysto inaa ninkan halista badan aad soo qabto, ururka Murum wuxuu arki doonaa inaa aniga ka fiicanahay saddexda dagaalyahan kale ee loo tababarayo mustaqbalka inay hogaamiyaan ururka Murum. Gabadhii isla markii waxay soo xasuusatay wada sheekaysi ee la qaadatay mid ka mid ah afarta dagaalyahan ee loo diyaarinayo inay mustaqbalka hogaamiyaan ururka Murum. Wiilkanna waa wiil saaxiibkeeda ah, labadoodana waxay rabaa inay mar dhow isguursadaan. Waxay ku tiri, waxaa rabaa inaad soo qabto ninkan halista badan ee qabiilada sunta ku takhasusay baabi'iyey, si magaceyga iyo darajadeeda aa kor ugu qaado. Wiilkii markuu hadalkaas maqlay aad ayuu ugu farxay, kadibna hab ayuu siiyey, wuxuuna ku yidhi, mishinkan aad ayuu u fudud yahay, waana ku faraxsanahay in adiga lagugu soo wareejiyo. Balse gabadha ma ogeen in howlgalkan ayada loo diray uu yahay dabin ay diyaariyeen Leo iyo Maxivu. Gabadha xasuusteeda ayaa weli ku jirnaa. Waxay u tagtay Leo oo ayada u wacay. Gabadha isla markii dhulka ayay fadhiisatay, waxayna salaamtay Leo maadaama uu yahay ku-xigeenka ururka Murum, in lala kulman ay aad u dhib badan tahay. Leo wuxuu ku yidhi gabadha, ma ogtahay sababta aan kugu yeeray? Gabadhan waxay ugu jawaabtay, waxaa maqlay inaad rabtid inaad ii dirtid howlgal lagu soo qabanayo ninka halista badnaa ee baabi'iyey qabiilada sunta ku takhasusay. Leo wuxuu ku yidhi gabadha, waa saxan tahay. Howlgalka marka hore waxaa la rabay in qof kale lagu wareejiyo, balse maadaama adiga iyo wiilkayga uu xiriir idinka dhexeeyo, sidaas darteed waxaa jeclaystay howlgalka inaad adiga fuliso. Waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysan doontid. Gabadhii waxay ku tiri, ha ka cabsanin inaad ku guuldaraysto, waxaa kuu ballan qaadaa ninkaas inaan kuu keeni doono si ugu dhaqsaha badan. Gabadha waxay howlgalkan soo aaday iyadoo rajaynayso inay meeshaan magac iyo sharaf kala hoyan doonto, balse waxay ahayd khiyaano aad u weyn oo ayada loo diyaariyey. Waxyar kadib waxaa geedaha ka soo dhexbaxay JJ oo aad u xanaaqsan, wuxuuna toos u imaaday meesha asiga lagu balamiyey. Gabadhii markay aragtay JJ inuu lugihiisa ku imaaday ayay waxay ku tiri, ma u malaynaynin ninka halista badnaa ee qabiilada sunta ku takhasusay baabi'iyey inuu saan dhow u yaryahay. JJ wuxuu ku yidhi, aawa ninka aad soo afduubateen? Gabadhan waxay ugu jawaabtay, xagga ayuu fadhiyaa, waana xirxirnay si uusan u baxsanin. Ninkii gabadha ku-xigeenkeeda ahaa ayaa la hadlay JJ. Wuxuu ku yidhi, anaga waxaa ka socnaa ururka Murum, waxaana naloo soo diray inaan adiga ku xirno, maadaama dembiye fara badan aa gashay, dad fara badan oo masaakiin ah xasuuqday. Haddii dagaal la'aan ay soo dhiibto, saaxiibkaa waa fasaxeynaa, balse haddaa isku daydo inaad dagaalanto, labadiina waa idin dilaynaa. Maadaama ay u malaynayeen JJ inuu ka tirsan yahay qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga ama qabiilada xun, wuxuu ku yidhi, aniga qabiilada aa sheegaysiin kama tirsani, mana ihi qofka xasuuqay dadka aa sheegaysiin. Aniga waxaa dilay keliya dadka ka dambeeyey familkayga in la xasuuqo. Wiilkii iyo gabadhii markay hadalkaas maqleen way wareereen, waxayna isdhaheen, ninkan muxuu ka hadlooyaa, maadaama warbixinta ayaga lasoo siiyey iyo ninkan wuxuu sheegayo ay kala duwan yihiin. Gabadhii iyo ninkii way isfiiriyeen. Gabadhiina waxay ku tiri ninkii la socday, ma taqaanaa qabiilka uu yidhi waa ka tirsanahay? Ninkiina wuxuu ugu jawaabay, waa qabiil aad u yar oo ka mid ah qabiilada daawada ku takhasusay, 9 sano ka hor ayaana la baabi'iyey. Intaas kadib gabadhii waxay ku tiri JJ, qabiilkaaga iyo dadkaaga waxaa baabi'iyey qabiilada sunta ku takhasusay, adigana waxaa inta u imaaday inaa ayaga ka aarsato, xasuuqi dhacayna adiga kama dambeynin. JJ wuxuu ku yidhi, haa, waa runtaada oo xasuuqi dhacayna kama dambeynin. Gabadhii waxay ku tiri, xitaa haddii warka ay sheegayso aa aamino, waxaa ku khasban tahay inaa ii raacdo ururka Murum, meeshaasna aa ka caddayso waxa aniga ay igu tiri. Haddii ayaga ay go'aansadaan inaad dembi lahayn, markaas xur ayaa u tahay inaad baxdo. JJ wuxuu ku yidhi, arrintaas suurtagal ma ah. Gabadhan waxay ku tiri, maxay tahay sababta ay u diidayso inaa i raacdo? JJ wuxuu ku yidhi, sidee ururka Murum ee ku go'aansanaya inaan aniga dembi lahayn haddii uu hogaaminayo ninka ka dambeeyey xasuuqan oo dhan? Gabadhi waxay ku tiri JJ, yuu yahay qofkan aa sheegaysid? JJna wuxuu ugu jawaabay, waa ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Murum, Leo. Gabadhii markay hadalkaas maqashay way xanaaqday, kadibna seeftii ay wadatay ayay la soo baxday. Waxay ku tiri, maanta saa u soo socotay ma waxaa keentay inaad ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Murum aa ku eedeyso inuu dembiile yahay? JJ wuxuu ku yidhi, indhahaaga fur, adinka waxaana la baray sida amar loo qaato, xitaa runta hadday hortaada taagan tahay. Ninkaas iska dhigaya inuu yahay nin fiican, dhibaato uusa asiga sababin kama dhacdo dunida Murum. Gabadha markay hadalkaas maqashay aad ayay u xanaaqday, kadibna ayadoo enerjiga jirkeeda ku jiro ku dabaqaysa hubkeeda ayay waxay isticmaashay waxa loo yaqaano soji. Gabadhi markii weerarka ee la heshay JJ oo meesha taagnaa, waxay istiri JJ wuu dhintay, balse JJ oo waxba ka qaldanayn ayaa wuxuu ka soo dhexbaxay qiiqii iyo boorkii meesha ka kacay, wuxuuna ku yidhi, qaladka ugu weyn oo samayseen waa inaa aniga iyo staan.
Ninkii la socday gabadha ayaa wuxuu ku yidhi, "U kaadi, qasab ma aha ninkaa inaan annaga la dagaalanno." Gabadha waxay ku tiri, "Maxaa ula jeedaa arrintaas?" Ninkii seeftiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna ku aadiyey ninkii xirxirnaa oo JJ saaxiibkiisa ahaa. Wuxuu ku yidhi JJ, "Saaxiibka ayaa haysanaa, haddaa isku dayda inaad dagaalantid, ogow inaa asiga dili doono." JJ isla markii wuxuu ugu jawaabay, "Hal fursad ayaa idin siinaa, hubkiina dhiga, kadibna meeshaan ka taga, haddii kale kulligiin waa idin layn doonaa." JJ markuu hadalkaas yidhi, wuxuu sii daayey energyga halista badnaa ee loo yaqaanay killing intent, kaasoo caddaynaya qofka inuu dilaa yahay ama dagaallo fara badan uu kasoo qayb qaatay. Ciidanka markay arkeen energyga kasoo baxaya JJ, isla markii waxay dareemeen JJ dad fara badan inuu soo laayay, inuu ayaga dileen ee waxba ku qaadanayn. Ninkii gabadha ku-xigeenkeeda ahaa kalsooni yar ayuu iska raadiyey, kadibna wuxuu ku amray ciidankiisa inay JJ soo qabtaan. JJ markuu arkay ciidamadan kusoo ordayaan ayuu wuxuu go'aansaday inuu dagaal isku diyaariyo. Inkastoo ay ku adag tahay inuu isticmaalo energyga jirkiisa ku jiro maadaama uusan kontarooli karin, haddana wuxuu is yidhi waddo kale oo kuu furan ma jirto. Markaas ayuu isticmaalay mid ka mid ah taatikooyinkii uu kasoo baranayay dadka godka kula jira isaga. Nimankii soo weerarayaan kulligood dhulka ayay ku daateen. Ninkii soo dirayna indha ayaa ka soo haray, maadaama weligiisa uusan arkin taatikada uu JJ isticmaalay. JJ isla markii dhulka ayuu ku dhacay, maadaama energyga jirkiisa ku jiro uusan aqoonin sida loo kontaroolo. Intuu isku mashquulsanaa, gabadha ciidanka wadatay ayaa kusoo tuurtay mindi haadiiso. JJna inkastoo uu dareemay mindida lagu soo tuuray, haddana way ku adkayd inuu u gembiyo, taasoo sababtay inay mindida caloosha ka gasho. Gabadha mindida ayay dib ula baxday, waxayna ku tiri ciidankeeda, "Howshaa inaa idinka idiin dira maba ahaynbo, hadda wixii ka dambaysa ninkan aniga ayaa la dagaalamaya." Intaas kadib JJ oo dhulka fadhiyo ayaa weerar kale oo halis badan kusoo riday. JJna si dhib leh ayuu ugu gembiyey. Mar kale ayaa lagu soo riday weerarkii hore ka daran. JJna gadaal ayuu isku tuuray si madaxa aysan ooga dhicin. Inkastoo uu u gembiyey, haddana daanka ayay ka sartay seeftii lagu soo riday. Gabadha waxay isticmaalaysay seef ayada gooni loogu soo sameeyey oo seef kala baxaysa ah, sida shaamuugi oo kale, markii la rabana la isku dhejin karo oo hal seef noqonayso. JJna way ku adag tahay seef noocan oo kale inuu u gembiyo. JJ maadaama gabadhan seefteeda sidii shaamuugi oo kale ay u dheer tahay, jaha kastana ee ugu imaanayso asiga, way ku adkaatay inuu u gembiyo. Gabadhi waxay ku tiri, "Aawi kalsoonidii hadday aa ku hadlaysay?" Kadibna weeraro isdabajoog ayay ku riday. JJ intii tabartiisa ah wuxuu isku dayay inuu iska xiro seeftaa sidii shaamuuga oo kale u wareeganayso. JJ isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddii ayuu laba falaarood oo sun leh kusoo riday gabadhi. Gabadhina markay aragtay falaarahan yaryarka ee lagu soo riday ayada, way ku qosashay, kadibna seefteeda sidii shaamuuga oo kale ahayd ayay isaga xirtay. Isla markii gabadhi ayadoo fursad siinaynin JJ ayay weerar kale oo degdeg ay kusoo riday. JJna weerarka maadaama uu lama filaan ku noqday, wuxuu isku dayay inuu gadaal uga boodo, balse seeftii sidii shaamuugi oo kale ahayd ayaa sartay. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu dhiig matago. Gabadhi waxay ku tiri JJ, "Awoodda aad isku haleynaysay intaa miya? Waxaa rajaynaya ninka xasuuqay qabiilada sunta ku takhasusay inuu yahay nin halis badan." Ninka iyada la socday ayaa wuxuu ku fikiray in gabadhan taatikada ay isticmaalayso ay tahay taatikada ugu awoodda badan qabiilkeeda, qofkii bartana ay adag tahay in laga guulaysto. Gabadhi mar kale ayay ku soo riday seefteeda JJ oo dhulka fadhiyo. JJna si dhib leh ayuu gadaal uga booday, wuxuuna isku dayay inuu meesha ka cararo. Ninkii gabadha ku-xigeenkeeda ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, mar kasta oo JJ uu isticmaalo energyga jirkiisa ku jiro, afkiisa dhiig ayaa ka imaanayay, waxaana u muuqataa dhaawac kale inuu soo gaaray intuusan meeshaa imaanin ka hor. Gabadhi waxay ku tiri, "Aniga waa arkay arrintaas. Waxaa maqlay qabiilada loo yaqaano unorthodoxiga ama qabiilada xun inay isticmaalaan martial arts qofka awooddiisa zaa'idinayo balse jirkiisa dhaawacayo. Waxaa laga yaabaa inuu yahay martial artskaas." JJ siduu usii cararayo wuxuu ku dhuuntay geed u dhow meesha ay ku dagaalamayeen. Dhaawacyo fara badan ayaa gaaray, jirkiisana dhiig fara badan ayaa ka imaaday. Gabadhii maadaama JJ uu ku dhuuntay geedaha dhexdooda, waxay go'aansatay geedaha meesha ka dhowdha inay dhulka dhigto. Markaas ayay isticmaashay taatikadii ugu awood badneed ee qabiilkeeda ee kasoo baratay. JJ oo geedka ku dhuumanaya ayaa hal mar waxaa soo galay qarax iyo dab isla socda. Markii uu qiiqii iyo boorkii degtayna, JJ wuxuu arkay in geedihii meesha ku yaalay oo dhan dhulka la dhigay. Gabadhi waxay ku tiri JJ, "Maadaama hadda meel aa ku dhuumatay aysan jirin, maxaa samayn doontaa?" Gabadhi seefteeda ayay kusoo aadisay JJ, waxayna ku tiri, "Sheekadaada maanta meeshan ayay kusoo afjarmay." JJ isagoo xanuun fara badan dareemaya ayuu soo istaagay. Gabadhi seefteeda shaamuuga camal ahayd ayay kusoo riday JJ, ayadoo rabto markaa inay disho. JJ oo lama filaan uu ku noqday weerarka degdega ah ayaa mindida yareed uu watay isaga dhigay. JJ isla markii gadaal ayuu u dhacay, kadibna dhiig hor leh ayaa ka imaaday afkiisa. Gabadhi waxay ku tiri JJ oo dhulka fadhiyo, dhiig fara badanna uu ka baxayo, "Ma taqaanaa farqiga noo dhexeeyo aniga iyo adiga? Aniga waagaa dhashay ilaa hadda ayaa la ii tababarayay. Anigoo 10 sano jiro ayaa la ii doortay inaan ka mid noqdo afarta dagaalyahan ee ugu halista badan oo la rabo mustaqbalka inay hogaamiyaan ururka Mirum. Adigana adoo weligaa wax tababar ah soo marin maa rabtaa inaa aniga iga guulaysato?" Intaas kadib JJ wuu soo istaagay, wuxuuna ku yidhi gabadha, "Farqiga anigii adiga noo dhexeeya saa u malaynaysid ma aha. Adiga waxaa ku soo kortay nabad iyo raaxo, inkastoo tababar fiican lagu soo siiyey, sida kaa muuqato weligaaga qof ma dilin, balse aniga waayaha ayaa macallin ii ah, tababarkaygana waxaa ku qaatay goobta dagaalka." Gabadha markay hadalkaas maqashay way xanaaqday, kadibna seefteedii sidii shaamuuga oo kale ahayd ayay iska soo jartay, waxayna ku soo riday JJ. JJ markuu arkay seefta lagu soo riday, wuxuu soo xasuustay wada sheekaysiga uu la qaatay Valeria, markii uu ku yidhi, "Anigoo xaaladeeda saan ah ma ka guulaysan karaa gabadhaas?" Valerian waxay ugu jawaabtay, "Xirfaddii aa ugu guulaysan lahayd waa ku baray, waqtiga aa isticmaali lahayd iyo qaabka aa u isticmaali lahaydna adiga ayay kugu xiran tahay." JJ isla markii energyga dhulka ku jiray ayuu bilaabay inuu jirkiisa soo geliyo.
Asagoo kasoo bilaabaya lugihiisa, kadibna wuxuu isugu keenay calooshiisa, wuxuuna u gudbiyey gacmihiisa ilaa uu ka tagay farihiisa. Markii uu faraha isugu geeyey ayuu hal mar si lama filaana soo sii daayey. Energy-ga oo xabad camal u socdo ayaa wuxuu soo galay gabadhii oo meesha iska taagan oo filanaynin. Ninka iyada la socday oo ku-xigeenkeeda ahaa markii uu arkay energy-ga halista badan uu soo riday JJ, ayuu si uu gabadhii u badbaadiyo wuxuu kala dhex galay ayada iyo energy-ga uu soo riday JJ. Ninkii marka uu energy-ga xabadda camal ahaa uu ku dhacay, isla marka afkiisa dhiig ayaa ka imaaday, maadaama JJ jirkiisa oo dhan uu sumaysan yahay, xitaa energy-ga uu soo ridina sun ayaa la socotay. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan la daaweyninna, ninkan sunta ayuu u dhiman doonaa. Ninkii isla markii dhulka ayuu ku dhacay, gabadhiina asiga ayay ku soo carartay iyadoo rabtay inay ogaato xaaladiisa. Ninkii wuu soo jeestay, inkastoo uu xanuun fara badan dareemayay, haddana wuxuu ku yidhi: "Waa fiicanaha gabadha, waxba igama qaldano ee dhaawac yar ayaa isoo gaaray." Ninkii isla markii wuxuu dareemay in weerarka ku dhacay ee sun la socotay. Wuxuu ku yidhi gabadha: "Sida ugu dhaqsiyaha badan isticmaal kaniinigii ka hortagayay sunta oo ururka Murum uu kusoo siiyey, maadaama JJ uu sun isticmaalayo." Dhanka kale, JJ tabarta dhan ayaa ka dhammaantay, mana awoodo inuu dagaalka sii wado. Gabadha markiiba waxay la soo baxday kaniini ee ka soo qaadatay ururka Murum oo loo soo siiyey, maadaama JJ lagu yaqaano inuu sun isticmaalo. Gabadhii isla markii kaniiniga ayaa laqday. Kadibna ayadoo kibir far badan uu ka muuqdo ayaa waxay ku tiri JJ: "Khiyaanadaada way fashilmatay, waxaana u ekeyd weerarkaas inuu yahay weerarkii kuugu dambeeyey, maadaama hadda aan laqay kaniini ka hortagaya sunta, sun kastoo ii isticmaasho waxay iga taraysa ma jirto." Sheekada si lama filaan waxay u wareeganaysaa Maxi Vu oo kor u haaya kaniini gaduud ah oo u eg kaniiniga gabadha hadda ee laqday. Nin la taagnaa ayuu ku yidhi: "Kaniiniga ma la soo bedelay? Wuxuu u egyahay sida kii hore oo kale." Ninka wuxuu ugu jawaabay Maxi Vu: "Kaniiniga wuxuu u egyahay sida kaniiniga daawada oo kale. Haddii la laqana, isla markii wuxuu baabi'inaa xididada energy qaada ee qofka jirkiisa ku jiro, taasoo sababaysa qofka sida ugu dhaqsiyaha badan inuu dhinto." Maxi Vu kaniiniga ayuu gacantiisa ku jijibiyey, kadibna wuxuu ku shubay meel ay ka buuxaan malaayo fara badan. Malaayadii ayagoo u malaynaya inay waxaan raashin yihiin ayay isla markii cuneen. Maxi Vu wuxuu ku yidhi ninkii la taagnaa: "Suntan magaceeda maxaa la dhahaa?" Ninkani wuxuu ugu jawaabay: "Suntan mar dhow ayaa la sameeyey, welina magac looma bixinin, adiga waxaa doonta ugu yeer." Maxi Vu markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u qoslay, asigoo ku faraxsan qofka uu suntan siin doono. Malaagii biyaha ku jiray oo waxyar ka hor kaniiniga sunta ahaa cunay, kulligiisa wuu wada dhintay. Intaas kadib sheekada waxay ku laabanaysaa dagaalkii u dhexeeyey JJ iyo gabadha ka socotay ururka Murum. Gabadha si lama filaan waxay dareemaysaa xanuun degdeg ah oo caloosheeda ka imaanaya, kadibna dhiig fara badan ayaa hal mar afkeeda ka soo daadanaya. Gabadhi waxay tiri: "Maxaa qaldan? Kaniiniga daawada ahaa waaba laqay, suntaa intee ka imaaday?" Gabadhi dhidid fara badan ayaa ka imaaday, maqaarkeeda oo dhanna caddaan ayuu isku bedelay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Ninkii ku-xigeenkeeda ahaa indha ayaa ka soo haray, asigoo garan la'a gabadha wax ka qaldan. Wuxuu isku dayay inuu gabadha kiciyo, gabadhana way u jawaabi weysay. Waxay u muuqataa inay gabadha suuxday. Ninkii oo yaaban oo garan la'a goorta uu JJ gabadhan jirkeeda sunta soo geliyey ayaa si lama filaana JJ gadaashiisa soo istaagay. Ninkii wuxuu dareemay inuu JJ gadaashiisa taagan yahay, wuxuuna is yidhi amuu JJ rabaa inuu labadiina idin dhammaystiro maadaama aad dhaawactiin. Ninkii wuxuu ku yidhi JJ: "Haddii labadeena aana dayso, qabiilka labadeena aan ka soo jeedno waa qabiil hanti fara badan leh, wax allaal waxaa rabta ayaa lagu siinaa." JJ wuxuu ku yidhi: "Waxyar ka hor waxaa rabtay inaa idishaan, haddana waxaa ii ballan qaadaysaa lacag iyo hanti fara badan si aa idiin daayo. Maxay tahay faa'iidada iigu jirto inaa fasaxo dad raba inay aniga idilaan?" Ninkii wuxuu ku yidhi: "Qabiilka gabadhan ay kasoo jeedo waxaa la yidhahdaa Jegal Clan. Wuxuu ka mid yahay qabiilada ugu awoodda badan ee ka tirsan ururka Murum. Haddii gabadha maanta ay meeshan ku dhimato, qabiilkaas oo dhan ayaa kusoo raadin doona adiga. Meel kasta aa gashan way kaaga daba imaan doonaan. Balse haddii gabadhan aa badbaadiso maanta, qabiilka sabab ay kuu soo raadsadaan meesha ma taalo." JJ wuxuu ku yidhi ninka: "Aniga waxaa kuula ekahay qof kale jecel haddii la isoo raadsado iyo haddii kale." Ninkii isagoo garan lahaa wuxuu ka hadlo ayaa sunta jirkiisa ku jirtay aad ugu sii saaqday, kadibna wuu suuxay. JJ oo xanaaqsan ayaa keligiisa meesha ku soo haray, asigoo garan lahaa waxa uu sameeyo. JJ wuxuu ku fikiray: haddii dadkan ayaga ay jaanis uga heli lahaayeen, miyay cafin lahaayeen? Maxay tahay sababta aniga u cafinayo? Kadibna mindidiisa ayuu kor u qaaday isagoo raba inuu dhammaystiro. Si lama filaana ninka saaxiibkiisa ahaa oo meesha ku xirxirnaa ayaa soo kacay, kadibna wuxuu ku yidhi JJ: "U kaadi." JJ hadalka ninka ayaa ka nixiyey, wuxuuna soo xasuustay in saaxiibkiis dhaawac uu yahay uuna u baahan yahay in daawada la siiyo. Waxyar kadib JJ wuxuu soo qaaday ninka saaxiibkiisa ahaa, wuxuuna ku soo celiyey sariirtiisa. Daawada ayuu siiyey, wuxuuna fiirinaya xaaladiisa sida ay isku bedeli doonto. JJ ninka ayuu raaligeliyey, wuxuuna ku yidhi: "Dhibaatadan oo dhan aniga ayaa kuu keenay, waxaana ka xumahay darteed inuu dhib kuu soo gaaro." Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ninka ka tago maadaama uu daawada siiyey. JJ markuu ninka ka soo tagay kadib, asigoo duurka dhex maraya ayuu wuxuu ku fikiray sababta asiga uu rabay inuu awood u yeesho inay tahay inuu aargoosto, maadaama dadkiisa oo dhan ay dhinteen. Balse dagaalkan wuxuu ka bartay JJ in adduunyadan weli ay joogaan dad asiga u baahan inuu difaaco. Waxyar kadib JJ suu usii socday wuxuu tagay god weyni badan oo buur hoosteeda ku yaalo. Godkii markuu soo galay JJ waxaa arkaynaa gabadhii iyo ninkii oo godka ku jiraan. Waxayna u muuqataa JJ inuu go'aansaday inuu naftooda badbaadiyo. Inkastoo ninkii markii daawo yar la siiyey uu iska fiicnaaday, gabadha xaaladeeda aad ayay u liidatay maadaama sun halis fara badan leh ee cuntay. JJ daawo ayuu u keenay ninkii, wuxuu ku yidhi: "Daawadan sii gabadha, waxaa laga yaabaa inay ku fiicnaato." Ninkii daawada ayuu ka qaaday JJ, wuxuuna ku yidhi: "Waa mahadsan tahay." JJ wuxuu ku yidhi ninka: "Waxba qalad aniga ha ii fahmin, Aniga ma kala jecli inaad dhimataan iyo inaad noolaataan, ee waxaa idinka rabaa inaad ururka Miyurum runtaa u sheegtaan inaa aniga aanan shaqo ku lahayn xasuuqii ka dhacay dagaalkii u dhexeeyey aniga iyo qabiilada sunta ku takhasusay. Dadka tirada badnaa ee dheeraadka ahaa oo ka baxsanaa qabiilada sunta ku takhasusay aniga ma dilin, ee waxay u muuqataa qof kale inuu dilay oo aniga igu nabay. Adinkana waxa uma hubsanin oo waa iska soo weerarteen, mana taqaanin waxaa u dagaalamaysiin iyo waxaa u dhimanaysiin. Ninkii wuxuu isku dayay JJ inuu u jawaabo, balse JJ ayaa hadalka ka dhex galay, wuxuuna ku yidhi: "Xitaa runta hortiina markay taalo waa idinku adagtahay inaa aragtaan. Gabadha aniga jirkayga ma taabanin, weerarka halista badnaa aa kusoo ridin adiga ayaa isku dhigay. Sidaa darteed sunta jirkeeda soo gashay xaggee ka imaaday?" Ninkii hadalkaas markuu maqlay lama filaan ayuu ku noqday. Kadibna wuxuu soo xasuustay kaniiniga gabadha ee laqday, wuxuuna is yidhi: "Ma laga yaabaa kaniinigaas inuu yahay sunta gabadha jirkeeda soo gashay?" Haddana wuxuu is yidhi: "Suurtagal maa arrintaas, sababtoo ah kaniinigaas waxaana soo siiyey ururka Miyurum, ururka Miyurumna nama soo siinaya wax anaga dhibna gaarsiinaya." JJ wuxuu ku yidhi ninka: "Adiga waa kugu adag tahay inaa aaminto ururka Miyurum inuu rabay gabadhan inuu dilo. Aniga xitaa sidaas ayaa ahaan jiray, balse markii aa arkay ku-xigeenka hogaamiyaha ururka Miyurum oo la shaqaynaya qabiilada sunta ku takhasusay ayay indhahayga furmeen." Ninkii hadalkaas markuu maqlay wax uu ku jawaabay ayuu garan waayey, maadaama caddaynta oo dhan hortiisa ee taalo. Intaas kadib JJ wuxuu go'aansaday inuu ka tagay ninkii, wuxuuna ku yidhi: "Maanta wixii ka dambeysa waxaa rabaa in si qaldan aan la ii fahmin, dembi aan lahaynna dusha aan la ii saarin." JJ oo sii socda oo raba inuu baxo ayaa si lama filaan ninkii ka daba qayliyey, wuxuuna ku yidhi: "Ukaadi, waxaa kaa rabaa inaad naga caawisid inaan qabiilkeena ku laabano, maadaama waddada ay halis leedahay, anagana dhaawac aan ahay." JJ wuxuu ugu jawaabay ninka: "Howl ii taala maa waxaas, maadaama aniga iyo ururka Miyurum aa cadow isku nahay, qabiilkiinana uu ka tirsan yahay ururka Miyurum. Waqtigay noqotaba goobta dagaalka waa isaga hor imaan doonaa. Inaan naftiina badbaadiyo ayaa waxay muujinaysaa deeqsinimadeeda." Intaas kadib JJ wuu isaga tagay labadooda. Ninkii markuu JJ ka tagay wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, wuxuuna go'aansaday inuu daawada uu JJ u keenay gabadha siiyo, asigoo rajeynaya inay fiicnaan doonto. Siduu meesha u fadhiyay habeen ayaa la gaaray, gabadhina waa soo miirsatay. Ninkii hal mar ayuu kor u booday markii uu dareemay gabadha inay soo miirsatay. Gabadhi waxay isku dayday inay hadasho, balse hadalkeeda lama fahmi karin. Ninkana wuxuu isku dayayay inuu fahmo waxa gabadha ay sheegayso. Si lama filaana ninka intuu gabadha ku mashquulsanaa gadaashiisa waxaa soo istaagay nin seef wato oo loo soo diray labadooda inuu dilo. Ninkii gabadha la socday markuu dareemay gadaashiisa inuu qof taagan yahay ayuu seeftiisa iska soo jaray, asigii iyo dilaagiina seefta ayay isdhaafsadeen. Ninkii gabadha la socday wuxuu ku yidhi: "Yaa tahay? Maxay sitaa sababta aad noo soo weerartay?" Ninkii dilaagi wuu ku qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Aniga shaqadeeda ayaa qabsanaya." Ninkii gabadha la socday markuu hadalkaas maqlay wuu xanaaqay, kadibna wuxuu isku dayay seeftiisa inuu ku dhufto ninkii dilaaga ahaa. Ninkii dilaaga ahaa maadaama uu ahaa nin qabiir ah, gadaal ayuu uga booday seefta. Ninkii gabadha la socday maadaama jirkiisa uu daciif yahay, awood uma laha inuu ninkaa la dagaalamo. Wuxuu sameeyey ayuuna garan la'yahay, maadaama dilaagan waqtiga uu xumaa u imaaday. Ninkii dilaaga ah wuxuu ku yidhi: "Aniga la iima soo dirin inaan adiga ku dilo, ee waxaa la ii soo diray gabadha inaad dilo. Haddii waddadeeda aad ka hor leexato, anna waxaa kuu ballan qaadaa inaan ku dili doonin." Ninkii gabadha la socday markuu hadalkaas maqlay wuu xanaaqay, kadibna seeftiisa ayuu iska soo jaray asagoo isticmaalayo enerjiga jirkiisa ku jiro. Ninkii dilaaga ahaa weeraradii lagu soo riday si fudud ayuu ugu gembiyey, kadibna masaafadii labadooda u dhexaysay ayuu ilbiriqsi kusoo jaray. Kadibna seefta uu gacanta ku haystay ayuu seeftiisa uga dhuftay, taasoo sababtay seefta inay ka faniinto ninka gabadha la socday. Halahaasna uuma ekeenin, seef kale ayuu ku soo riday, taasoo wejiga ka sartay ninka gabadha la socday. Ninka gabadha la socday dhulka ayuu ku dhacay isagoo xanuun fara badan dareemaya. Ninkii dilaaga ahaa markuu isku dayay gabadha dhinaceeda inuu aado, ninkii gabadha la socday oo dhulka fadhiyay ayaa lugta uga dhigay. Wuxuu ku yidhi: "Ma laga yaabo inaan kusii daayo inta aniga aan noolahay?" Ninkii dilaaga ah wuxuu ugu jawaabay ninkii dhulka jiifiyey: "Adiga awood ay igu celiso ma lihid." Intaas kadib xaaladda oo meel xun marayso ayaa si lama filaana JJ oo la aqoonin meel oo ka imaaday ayaa ninkii kor ooga soo fadhiistay. Kadibna mid ka mid ee falaarihiisa sunta lahaa ayuu qoorta ooga qabtay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Haddii dhaqdhaqaaq yar aa samayso, ogow inaa adiga isdishay." Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.